Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabbayaal, hooyayaal, abaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, adeeryaal, eedayaal, aayayaal, awoowe amooradiisa, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, maluqyaal, culumaa udiinyaal, madaxweyneyaal, ra'iisal wasaare, guddoomiye baarlamaanyaal, xildhibaanyaal, maclimiin dugsileeyaal, kitaabtoodayaal, maclimiin iskooleyaal, ardaydoodayaal. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Wakhtigan oo kale waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo fasaxaaye. Fiirsadayaal, very nice, anfarahey wixii bafuulo waa soo farjihaa, ma soo fasaxaay laakiin waa soo farjihaa. Ku soo dhowaada qorobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Shir albaawada ay u xiran yihiin laakiin dariishooyinka ay u furan yihiin oo ay yeesheen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed ayaa sidii shacabka ay u dhagadhageynayeen waxaa ka soo baxay in khayraadka dalka la kala qaybsado, gaar ahaan kalluunka, iyadoo aan ognahay in kalluunkiina la daldalo hooyo, maraakiib iska daldalo hooyaan, laakiin kista herti waana deeqayaan umaleehaa. Haddii laakiin weliba waxaa kasii fiicnaa leed in la ilaaliyo wax badan oo khayraadaa soo bixi lahay oo lakala qaybsan karo. Meeshii hadda shan shan xabo oo qaybtii hadday naqato shan xabo, waxay naqa lahayd 100 xabo haddii la ilaaliyo, maasha Allah. Qodobka lamaad, urur goboleedyada IGAD. Urur goboleedyada IGAD si ay usoo gagambahaayeen, usoo dhadhakahaayeen, usoo garguurahaayeen, ya isbuucan waxa ay shir ku qabteen Muqdisho. Dowladihii Afrikaanka waxa ayba sheegeen in xuduudyada laisku furo bilaa viso, bilaa viso, bilaa ikhaamo, bilaa waxa sharci in laisku furfuro oo laisku fafaruuro. Maasha Allah, nimcadooda xilligii ay nimcada ay cunaayeenna halay isku gudbo ma dhihin, ninba geestiis, ninba dhinaciisa iska rugay. Tooda markay soo dhammaysteen ayba dhexeen alisku furfuro, alisku gudbo, aan kula cuna maayno sheekadan, kiina waa cuni, kaana waan kula cunaa. Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, awoodda ay dowlad ku faanto waa ciidanka. Awoodda ay dowladda ku faanto waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Haddana toddobaadkan taliyaha ciidanka badda ayaa sheegay in wasiir walba oo la soo magacaabo ciidanka uu madaxa kaga istaago, wasaaradaha qaarna ay dhulkii ciidanka ay ku takrifalaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo Libiya magafa ku haystay, mashiixa ku haystay, majeera ku haystay ayaa dowladda Soomaaliya dalka Libiya ay iska kaashadeen in Lagu soo celiyo waddankooda. Maasha Allah, Muqdisho ayaana la keenay maanta. Mar lamaad angnii dul maro horobari warka ugu door karoonay. Qodobka koowaad, shir albaabada ay u xiran yihiin laakiin dariishooyinka ay u furan yihiin ayaa waxaa yeeshay ama yeesheen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed ee Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo Xaaji Faraj. Okay, ayaa macnaha madaxweynaha iyo waxaa yeesheen maamul goboleedyada ee maasha Allah. Okay, shirkaasi waxaa looga hadlayey, waxaa ka soo baxay dadweynaha in badan ay dhegadhegayhayeen in khayraadka dalka la kala qaybsado, gaar ahaan kalluunka, iyadoo aynu ognahay in kalluunkeenii bilaa macno loo qaadanayo oo laiska daldalanayo. Haddana waxaa wanaagsaneed weliba in lasii ilaaliyo, waayo waxaa ka soo bixi lahay khayraad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan. Cunuga la dhali xataa halmalaya kusoo aadi lahay. Cunuga hadda la dhalo, markii la dhalo butuq lasii halmalaya meesha loo saari lahay. Geel ma la saari kara mugtaa, geel waa weyn yahay. Soomaalina geeley kasee geeley amaantaa malaygaa geeskiis loo saari lahay. Malay waay wax ma hadlayhayo, maskiin waay, maskiin waay malay unuka camal waay, wax ma hadlayhayo. In la ilaaliyaa kasii fiican weli, maasha Allah. Okay, warkaana waxaa inoo haysa warisadeena Aamina Macow Cabdulle amo.
Shirar badan ayaa magaalada lagu qaban jiray, waxaana looga hadli jiray arrimo gaar ah. Shirkaani wakhti badan ayuu qaatay, aad iyo aadna wuu cuslaa. Shacabka Soomaaliyeedna aad ayuu uga dhursugayay, sababtoo waxaa laga dhursugaya ama laga filaya maxaa ka soo bixi doona amniga, wixii looga hadli doono maxaa ka soo baxaya. Arrintaas shirka looga hadlaya oo saas u adag waxa ay aheeday arrin looga hadlayay khayraadkoo dhan sida loo qaybsan lahaa. Yar iyo weyn sida aan ogsoonnahay burbur ayaan soo marnay, baddeennana amnigeeda cid qaabilsan ama oo ka hadasho ma jirto. Cid rabtana way soo gashaa, cid rabtana way ka baxdaa. Maraakiib aanba la oqoonin ama aan annagaba na oqoonin inaan Soomaali nahay ayaa maraakiibtaas waxa ay daldashaa ama daabulaan malaayga. Lab iyo dhidig uma kala socna, waxa ay arkaan way daabushtaan. Maamul goboleedku way fiican tahay khayraadka badda inay ka hadlaan, laakiin waxaa la rabay inay ka hormariyaan amniga iyo nabadgelyada. Waxaase ka sii fiican inay madoobaan maamulada iyo dowladdu oo ay ka hadlaan, gacmahana ay isqabsadaan oo ay ku dadaalaan kow first one amniga baddeena sida loo sugi lahay. Berigana waxaa looga baahan yahay inay dhiiro geliyaan sida dadku wax ay u tacba lahaayeen, ay wax u soo saaran lahaayeen. Markaas kadib oo ilaha dhaqaalaha ay kor u kacaan ayaa habbooneed inay ka hadlaan khayraadka badda. Qodobada ay ku heshiiyeenna shirka wixii ka soo baxay nala daawada ama nala dhegeysta.
Annagoo tix raacayna, annagoo tixgelinayna baahida weyn ee loo qabo ilaalinta, maaraynta iyo in si joogto ah looga faa'iidaysto khayraadka kalluunka badda. Annagoo aqoonsan muhiimadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan dakhliga kalluumaysiga. Markaan aragnay baahida loo qabo in ilihii dhaqaalaha dalka dib loo soo nooleeyo si ay dowladda ugu suurta gasho inay ku filaato bixinta kharashyada sugidda amniga iyo dib u dhiska waddanka.
Amniga gaabis ayaa ku yimiday sida aan u malaynayno, laakiin shaqadu way socotaa, in la sii wadaa wanaagsan. Dadka beeraleydana waxaa fiican in beerahoodii iyo adduunkooda loo kala habeeyo sida ay u tacbadaan. Far kaliya fool ma dhaqdo. Waxaa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed inay isdhiirigeliso, iyadana ay tashato oo gacmaha ay isqabsadaan. Si walbaba waa la gaarayaa. Aamine Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad, urur goboleedyada IGAD ayaa si usoo gagambahaayeen, usoo gagambahaayeen, usoo gagambahaayeen. Ya maasha Allah, isbuucan waxay shir ku qabteen magaalada Muqdisho. Magaalada hee Muqdisho. Dowladihii Afrikaanka waxa ayba sheegeen in xuduudyada laisku furo bilaa viso, bilaa ikhamo. Abo abo akhli. Okay, xilligii ay nimcadooda cunaayeenna halisku gudbo ma dhaheenin. Tooda markay soo dhammaysteen oy soo ruugeen oy Yaa ay dhaheen, yaa ay dhaheen, hadda alisku fuura saxankaa ii banay moo geesko ankaa fadhiiste tey waa soo cuni abo taana aan kula cuna unkasaani. Warkaana waxaa noo haayo waryaheena, hee waryaheena oo waxaa noo haayo abahaa kusoo dhawaawaa ku iri soo galaa ku iri.
Awo anyo anyo wargaawe Muuse aani dhiibo sheekadiiba sheeka soo dhaaftay ayaantan igadaa kacsanaa lagu yidhi nus Afrikaan dowladaha ku midoowe oo IGAD ka mid ah waxay ay go'aan ay ku gaaray inay waxay sheegeen war Afrika meel walba oo tuuli iyo xaafada magaalo degmo gobol oo Afrika oo dhan ah as ee Ifriiqiya loo kasahaa qaaradda Ifriiqiya oo dhan inaan la kala lahaynay sheegeen. Waxayna dhaheen war qofkii Burundi ee toos Soomaali waa u geli karaa, kii Soomaali ee toos Itoobiya waa u geli karaa. Kaale arag halisku socday dhaheen bilaa baasaboor la'aan, viisa la'aan, bidaaqa la'aan, shati la'aan waa soconee Kenya gele, Kenya soo soconaysa Mozambiigay ka dhici. Waa lisku khasmaa, waa lisku khataarmaa, halisku gudbay dhaheen. Shirka oo Afrikana Soomaaliya goobjoogeed iyo dowladaha kale oo Afrikaanka ee weliba annanka Kofi oo noo matalaya ee maxaa socdaalka xagga jinsiyadaha naftirkiisa meesha goobjoogaska waa fadhiyi baroogsankiisa u yaali. Ogol waxaa lagu qabi jiray Jabuuti iyo meelahaas kale ee Itoobiya iyaa lagu qabi jiray, laakiin maanta baxaalka Soomaaliya loo soo guuri, waayo Soomaaliya annaka oo Soomaaliya waa cuni weyn, waa ka miirsa weyn waddankeena wixii nafaqada iyo nicmatulfashuuqa taalo. Marka waxaa la arki hadda nicmatulfashuuq badan inay taalo ilaa Sacuudiya. Soomaaliya inaa macdan ama shidaal laga qodo ma ogolo, waayo nafaqaa fitamin kumbuleeta ka buux dhulka Soomaaliya. Uyuka nimcadooda markii cunaayeen ay miirsahayen nafaqeysahayen tubada caanaha iyo fiintada isku bebedelayeen. Anaka qab iyo qacle isku hayni ma ogtiino waxayna laakiin keed waa noo yaali, waayo af lagu cunuba ma haysanin dhifashaalaan isku wadna. Hadda markii nabad aan naqanay oo isku dayna inaan waxayna aan dhallinyaradeena iyo ummaddeena iyo maamooyinkeena uu nafaqeyno, waxay dheheen hal isku gudbay dheheen baasaboor la'aan viisa la'aan. Waxay rabaa kasta inta taalo gacantoodna Afrikaan gacantiis gacanteena waa ka weyntaa. Afrika dhan gacmaha unuka ugu yar ay rabaan inay ku aruursadaan lamada sacbood maalka oo magaciisa Soomaaliya yaalo yaa la gaadaa. Awo war Kofi oo meesha jooga oo wax kastana aad u dhuuxsanaay oo fahansanay oona ku qanacsaneen afaaraha Afrikaanka ay wadaan. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa weliba asna sheegay in Soomaaliya dhibaato badan Afrikaanka ay u geysteen. War inta markii ku orod maanta jubda Itoobiya ay kala kulantay, Kenya inta haraanti loo soo geliyey, meel ay Soomaaliya lagu dhaafi inay jirin xuduudaha rafaadaha ka taagnaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka loogu geedsanay dhammaan waa uu sheegay. Miiskas u saaray u soo hadlaya hadalkiisa waxaa ka mid ahay
Soomaaliya waxay horgeynaysaa marka hore aragtida ayay soo dhaweynaysaa, marka labaadna waxay soo jeedinaysaa in ay ka horeyso in wax weyn lagala qabto xuduudaha ee iska furan oo burburka saameynta uu ku yeeshay ee dhinaca dhulka iyo dhinaca badda in wax weyn lagala qabto iyo amniga. Deetana Soomaaliya inay u diyaar garoobto guraawdo inay xubin ka noqoto isku socodka xorta ah.
Hadda dib Afrikaan asna gaadgaadoo geli marono le Kofi iyo madaxda lamid ee baasaboorkeena inay noo adkeeyaan si meel walba baasaboor loogu tago. Iyankana markii dhaafo baasaboor haliska dhaafo heyhaatiya ka tahay nin walba baasaboorkiis waddaha ku galo. Filinkan khutraa khutraayo maba kasi Kofi baad isfahmi, Soomaalida kalena waa fahmaysaa. Waxaa nagala socotii meesha aan ku gaada aan ka nafaqeysta leh waay, laakiin Soomaaliya waa fahansan tahay. Universal faaliyaha qaranka abbahaa waay.
Daawadayaal, awoodda dalka uu ku faano waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Okay, ciidanka way dulman yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana toddobaadkan taliyaha ciidanka cirka ayaa sheegay in wasiir walba oo la soo magacaabo ciidanka in uu madaxa kaga istaago. Waa sida warka uu qoraayo. Wasaaradaha qaarna ay dhulkii ciidanka ay ku takrifalaan, dhulkii ciidankaba ay ku takrifalaan.
Ciidankeena waxaa lagu magacaabi jiray Libaaxa Africa ala dhihi jiray, Libaaxa Africa, libaaxyada Africa. Libaaxa roori jiri, libaaxa naftirkiis codkood markiis maqla waa roori jiri, waa roori jiri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda doora mang marona maya, doora waa ka weynnahay, diiq waa ka weynnahay, eri waa ka weynnahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed mudnaanta koowaad iiga hala siiyo, darajada ugu horeysa iiga hala siiyo, mushaaraadka ugu horeeya iiga hala siiyo, sharafta ugu horeysa iiga hala siiyo, wadaniyadda iiga hala siiyo. Warkaana waxaa inoo hayaa Khowdhan. Khowdhan, soo dhawaaw.
Horta dowlad walba xooggeedu waxa weeye waa ciidan. Ciidankuna wuxuu ka kooban yahay ciidanka dhulka, ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Horta Soomaaliya markaa waxa aad u daciifsan oo aan la tixgelin waa ciidanka, ama bad ha ahaado, ama cir ha ahaado, ama dhul ha ahaade. Marka arrinkaa waxba laga qaban waayo, taliyayaal badan ayaa ciidanka iskaga taga. Taasina waa duruuf xagga dowladda ka haysata ciidanka. Marka waxaa u jeedaan waxa weeyaan shantaa keliya aan eeganayno waa shanta oo ka tirsan ciidanka cirka. Waanan dugaashanaynaa, waxna ma hayaan. Horta ninkan aa arkaysiin waa Dabla Baylood, waana taliyaha ciidanka cirka. Waxaanu ka tirsanaan jiray duuliyo hore oo ciidanka cirka ah. Maantase wuxuu farta ku fiiqay uu dalka iyo dadkaba u bidhaamiyey waxaanu taliyayaashii hore aanay sheegi jirin. Wuxuu aad u bidhaamiyey, uu ka hadlay.
Ilaa maalintaan imid ilaa maantana wasiir kasta ama wasiir dowlad kasta ama wasiir ku-xigeen kasta oo wasaaradda gaadiidka ka tirsan dhulka ciidanka ku tagrifalaa. Intaasna wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay wasiir, wasiiru dawlo iyo wasiir ku-xigeen golaha wasiirada kala tirsan. Marka waxaan aad iyo aad mar kale hoosta uga xariiqayaa, anoo huba inuu wasiirka iyo taliyuhuba arrintaasu ay ku haruursan yihiin oo ay la socdaan. Arrintaasu waa arrin murugo nagu hayso. Annagu haddaan nahay, anoo ah taliyaha ilaa ninka noogu hooseeya, aanu murugo nagu hayso, calool xumana nagu hayso. Waxaana codsanaynaa inaad nala qaadaan.
Ninku markuu in badan cabursanaa cabursanaa oo la caburiyey, mar keliya ayuunbuu hadlaa. Waxaanuu sheegaa waxyaabo badan oo ku jira calooshiisa. Marka waxaanu leenahay taliye, runtaadan waan kaaga mahad celinaynaa sidaa wanaagsan aad runta u sheegayso. Taliyaha ciidankuna isna wuu ka hadlay meesha, waanu ka sii raacay, bal isagana ilaa eega hadalkiisa.
Maantay waxaa nasiib darro qaba, maantay waxaa nasiib darro qaba markii la fiiriyo ninkii madax noqda, ninkii madax noqdaa qaba. Sababtu maxay tahay? Tabarta oo yar iyo dadka oo la qabsaday xumaanta la qabsaday. Waxaa lala qabsaday qabiilka, waxaa lala qabsaday tuugada, waxaa lala qabsaday eexda, waxaa lala qabsaday boobka. Haddaad adigu nadiif la tahay oo aad rabtid inaad waxaas ka badbaadid, waxaa kugu imaanaya mawjado socda oo raba inay kugu khasbaan inaad saa samaysid. Inaad saa samaysid ayaa lagugu khasbahayaa. Hadda dhulkaas haddaan inaad soo celinno, waxaa imaanaya wax aad la yaabtaan: magaalo qabiil guuraya, xildhibaano, wasiiro, jananno, mid kale caadi ah, dhulka o dhan baa soo kacaya. Annagaa naloo jeedaa, annagaa nala ka qabsanayaa, hebel maanta waa nin fiican, hebel iska daa, waxaasaa imaanaysa.
Allaha u naxariistee, ciidan cir waxaa noogu dambaysay markuu Siyaad Barre noolaa. Haddase waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay noogu soo celiyo ciidankii cirku siduu ahaan jiray, waana qaybta ugu weyn ee qayb dhexaadka tiirka ummadeed ciidanka cirku. Fu'aad Xasan, faaliyaha qaranka, Yurufeysar, Muqdisho.
Qodobka afaraad, dhalinyaro Soomaaliyeed Oo Libiya magafa mashiixa majeera ku haasti waxay dowladda Soomaaliyeed dalka Libiya ay iska kaashadeen in dhallinyaradaas dib loogu soo celiyo waddankooda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta ayaana dalkooda lagu soo celiyey. Intaas sanaa la xirnay, intaas sanaa la iskhanjaruufahay, intaas sanaa la xusuleehay, intaas sanaa la jilibeehay. Ilaahayaaba ku caalim eh. Inta hadda lama lama kili ku jirto Ilaahayaa ku caalam ah. Haddii la baaro kiiba hal kili camalaa kasoo bixiyey, koon hal cab gobol le ugu jirtaaba gobol kili. Waa dad intaasoo sana iska xirnaayeen, maxaabiis ahaayeen, liska daroogay haddii la rabo, riski ku noolaayeen, owlaadoodii ka dheeraadeen, waalidiintooda ka dheeraadeen, walaalahoodii ka dheeraadeen, dalkoodii iyo dadkooda ka dheeraadeen. Walaalayaal, oo farxad ka weyn maa jiraa in waddankaaga dib lagugu soo celiyo? Dowladda Kheyre iyo dowladda Farmaajo, aniga wax magarad mala hadlaayi, inta wax garata oo wadaniyadda jecel, dowladda Kheyre iyo Farmaajo guul Allah siiyo. Etoobiya ay ciidan Soomaaliyeed ay maxaabiist Soomaaliyeed ka soo deysiyey, dalkooda ku soo celiyeen. Kheyre waa imaqloosaa, abo Jalaqsane waa imaqloosaa. Da'daa iyo akhligaa ma islaha, da'daada iyo wadaninimadaadana ma islaha baaba, waa loo dhashtaa wadaniyadda.
Marka niyow Libiya way iska dhib badan tahay. Horta magaalooyin badan ayaa dhallinyarada lagu haystaa niyow. Dhalinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay, wiilal badan ayaa ku dhintay meesha. Sida aniga wiil Bustahi la huwan jiro oo kale, Allah oo naxariistay, uu dhintay, wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafa uu garaacayay, sankii afkuu dhiig ka keenay. Gabadh kaloo Bishaare la yidhaha, reer Gaalkacyo ahayd, way dhimatay. Waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanayeen ninka magafaha, maadaama oo meesha salaada subax baa la istoosiyaa. Salaada subax inta la istoosiyey ayaa waxa la garanka waa lagaa siibaya xataa dumarka, laakiin iyaga lagama siiba dharka. Jirjiritaanku Libiya wuxuu ka yahay sida salaantoo kale in lagu isku salaano ayaa ul lagugu salaamaya. Subaxii marka lagu toosinayo ul baa lagugu toosinaya, habeenkii markaa seexanaysidna ul baa lagugu seexinaya. Waxaa jirta niyow, waxaa jirta horta niyow meel Benweliid la yidhaahdo niyow ayaa niyow aad u xun, aad u xun, waana meesha aniga laigu haystay. Iminka waxaa jirta dhallinyaradii la socotay kuwa ayaa mar kale la dhacay, mar kale lagu celiyey halkii oo 10,000 oo kale laga rabaa. Iminka $10,000 oo kale laga rabaa niyow. Dhallinyarada niyow aan waxaan odhan lahaa niyow dowladda waxa u qabato.
Eegayaal, qodobka shanaad waa sheekadii aan aadka u nacbanaay. Ilaahay hanaga saaro, Ilaahay hanaga bixiyo. Waa kalamaan. Ilaahu iskumaan naga yeel yaa Rabbi Raxmaan. Ilaahu meel walboon joogno, min Raskamboon, Lobiyo Cadde, Shiino, Indonesiya, maxaan ku leeyahay, Ajanisia, Abanijiya, Abakuliya, Abakoodkiya, meel walboon joogno ilaa Australia. Ilaahu Soomaaliya mid qura ka yeel. Ilaahu laabteena burcad isku mari. Ilaahu abtiyo eesimo waa nahay. Ilaahu Rabbiyo colaadaa naga dhex qaad. Ilaahu kuwii miis fadhiistii naga dhig oo maanta Rabbiyow maslaxadooda maara u helay yaa Rabbi, aamiin. Kusoo dhowaada barnaamijkii ahaay sheekadii ama riwaayaddii oo ay noo jilayaan qaar ka tirsan fanaaniinta masraxa furan, fanaaniinta faaliyaha qaranka, masraxa faaliyaha dhali, macnaa ceeb ma aha, lamadaba aan le dhali. Kusoo dhowaada.
Walaalow, maxaa ku daaray mar aad soo jeedid iyo mar aad hurdaysid? Waryaa, taagnaanta taamka hurde. Bismillahi raxmaan raxiim. Hoy maday.
Meerti.
Fiiri, waxaan ku dhahay.
Aa.
Waxaan ku dhahay dhan maqleen.
May.
Bismillah, maxaa kugu dhacbo?
Aad lamadan bir wareersanayo, wareersano siyaasadda na wareerida, na wareerida.
Bacda marka mashquula maskaxdaada dhanka dhigaysaa, isfurfurno, maxaa kugu dhacday? War iga ha igu soo dhicin yaa.
Ay, meerti insha baada.
Fiiri.
Aa.
Si fiican mii maqlaysaa horta?
Kadhigaay.
Waxaan ku dhahay baryahan caadi ma tihid.
Haye. Sax.
Waa madluunsan tahay.
Sax.
Mar aad jiifto iyo mar aad hurdaysid iyo mar aad fikiraysid la ka dhigaysaa adduunkee, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Asay ogaatay.
Waa kuu jeedaa.
Inaan fikiraad ii ogaatay.
Haddaa Haddaa fikiraysaa be.
Ani fikiraay.
Anoo kula hadla aad soo dhowsahay.
Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Wareer lamadan bir oo lees badan saaran meerti haduwaay.
Fiiri.
Ay.
Waxaan kuu sheegaa, culeys hadduu ku saaran yahay, ninkii oo meelahaas fadhiisan jira oo ayaama aa uta tegi jirteen, maxaa ugu tegi weysay?
Aa. Kee duqiya?
War duqii oo meelahaas aa u aadi jirteen maxaa ugu tegi weysay oo waxa kale furdaami jira makasay anige?
May waa dhan ma xisaabtamo ulees anu dhan si kale ina u wareersagna.
Idhegayso.
Haye.
Meeshaasuu ku jiraa.
Haye.
U tag.
Haye.
Markaad tegaysidna nin la yaqaanaa tahaye, macnaha wax isku huwiyo yaan lagu fahmin.
Ma isku hubiyadan? Allaahumma najanaa, ma isku hubiyadan?
Fiiri, nin dhan oo mas-uul hataa koo dheh.
Ha.
Oo ilaan mas-uulka qofka markuu siyaasad ku jiray keliya mas-uul maahan moo.
Haddii aadan galna meel Haddii aadan galna maajalan kuma salaami koraan.
Allahu akbar. Idhegayso horta.
Haye.
Mas-uul horta adiga markaad mas-uul tahay, siyaasad kaliya mas-uul uma tihid, mogtahay?
Haye. Ogson.
Nin la yaqaanaa tahay oo caan ah.
Kasi. Kasi.
Ee wax isku huuji ada maro hugso ee bacdeen yaan lagu arkinaya, gal tartiib u gal.
Haye.
Ya.
Haye.
Anaa ku tusaa meesha, ma taqaanaa?
Ama kase kase.
Ma taqaanido?
Ha.
Ordee bax.
Haye, insha Allah.
Soco u bax.
Haye.
Haye, maca salaama.
Kuwaya.
Haye, wixii soo kordhana ii soo sheeg yaae. Haye. Alla miskiinka wallaahi waay waa isku buuqsan yahay asiga dhan, ma garanayo. Allah ku caafiya, Allah ku caafiyo.
Haa, waa soo gaarnaya.
Waa soo gaarnay hadda.
Isqari maa dhihi?
Isqari adiga.
Haa, ma Cabdo waa isqariya, waa isqariya, nin mas-uul ah mogtahay haddii li arki bas waay.
Bas waay, isqari. Sidaanaan ku gelinaa.
Haa.
Diiqa ma ku jiro bacda?
Waa ku jira ama suuxee diiqa.
Aan fiiri sugba.
Geeyaa Haa.
May ma suuxin. Soo bax.
Afrika aye hurudoy anagane hurudoy anagacaye hurudoy.
Soo degayaan hee, way soo degayaan ruuxaanti, way soo degayaan. Waryaalhen, maxaa haydeen?
Annaka nin mas-uul ahaan wadaa.
Haa. Haye.
Ruuxaantaan rabnaa.
Haa, ruuxaantaa rabtaan?
Haa, macnaha waa la qarinoyaa no.
Isagaa la qaranaya.
Haa.
Haa, fiir walaalkey. Indhibulac dadkaa lii kharinaa, nin mas-uul oo madaxa ahay oo maamulka sahay oo musharaf mukarama ah oo bini aadin ah. Dadkaa lii kharinaa marka ruuxaanta leen rabni wax kala dhib.
Yaa doonayseena?
Yaa doonaysa? Adoo cadba ku doonayna unug.
Yaa
Ruuxaantaa rabnaa inay noo furti baxda an kasi usheekada anigi wixii ahay.
Waxa waaye no.
Haa.
Mas-uul waay no.
Mas-uul.
Haa.
Isagaa mas-uula.
Haa.
Oo khatar ah.
Adiguna?
Ya.
Adiguna?
Lakal mas-uul
Lakal mas-uul ahay.
Lakal mas-uul.
Haa.
Lakal mas-uul iyo mas-uul.
Haa.
Sug, ruuxaantu way soo degayaan.
Ya.
Oo waxaanu sitaana waa maxay dee?
Diiqaa ku jira oo liidhahay ruuxaanta u geey.
Diiq waa maxay?
Diiqa oo digaaga.
Haa, digaaga.
Haa.
Ma lagu soo galaynino?
Miyuu nool yahay mise?
Haa.
Miyuu nool yahay?
War weji sabuuliha unug ruuxaantaa rabnaaye.
Haye, miyuu nool yahay kani? Kana sidaa?
Waa maxaan ka markii Maanta dhan waa noolaa, markii inta aan keen waa dhintay.
Wax noolna lama soo gala ee. Haa.
Waa suux.
Hadda hadduu dhintayba.
Haa, ruuxaanta burhaanteed miya?
Ah. Bal in yar, in yar, kun yar tallaabsada. Kabahana la baxa, kabaha.
Ya.
Kabaha la baxa.
Hay, kabaha la siibaa la
Siib, siib kabaha.
Masiibeena.
Mas-uulaha mas-uul ma jirto waa.
Ee lugahee cara wiligee ma dhigin dhule.
May.
Ani buruuf leen ku soco jiriye.
Waa jirtaa laakiin Maaha halkan iyo soco.
Buruufka kanaa ka darna. Buruuf ma jiro maanta.
Rafaadka walahi. Unguri haddii la rabo saan waay mogtaa unguri meel xunas iga geliye. Ninkaan ni muraad qabnaa. Wax badanna waa ni imaani. Indha mukuurkan iyo indhaha yuu soo kuurinyaa. Ana waxaa u imaani mashaakilaa i haastaa. Mashaakilkan xalkiisaan rabaa inaa la ii sheego. Wax kala maanta ma u taagni. Dhowr mar wax waa ii sheegteen waa rumoowi. Hadda maanta waxaa at last oo last minutes eh inaa ani run lii sheego horta been yaa lii sheegin. Kastana diyaar waay.
Naftii baa haysee.
Weji sabuulkaa Maxaas rabaa waay.
Naftii baa haysee. U baadh, u baadh.
Haa.
Aye.
Maxaa tiri?
Shida waa xoogaa waa shideedsanahay waa dhibaato yaraa iska jirta.
Mas'uulo saana maxaa waaye?
Waa luwaan adaa i keentay meeshaan saa maxaa waay maxaa waay.
Godkaa waad garanaysaa dee. Ya. Waa garbaraar taasi.
Kani soo ma aho.
Mid subag le.
Haa.
Ay.
Haa, 101, 172, 95 ya.
Sug weli baa la uuminayaa.
Oo dadkan tirada badan yaa meesha kugu xaraysan.
Waa lagu yaqaanaa waa lagu kasaa dadka waa ku kasa waa hayna waa kasena waa caada.
Waa la yaqaan miya?
Waa la koryaaba dadka.
Waxaa lagu jiraa.
Maxaa lagu aruursan yahay?
Khatar waay faalkan ya.
Yaa.
Khatar waay Cabduu faalkan.
Godkaasi xaguu fadhiyaa godkaa?
Waa la fadhiyaa. Dhac ku dhifo. Yaa.
Tiradaas tirada.
Oo meeshaan waaba xaggi iyo xaggi iyo xaggayba ka soo xiran tahay. Alla, ninkaan maxuu cadow uga buuxaa meeshaan?
Iya.
Yaa.
Ama cadow inta igu buuxa.
Haa.
Haye.
Ciyaar ciyaar maa la caatowday?
Waaba dareemi inaan cadow aan qabo.
Waxaa la caatowday.
Haa.
Ciyaar ciyaar maaha meesha, waa lagu tashtay, waa lagu tashtay.
Haye.
Khatar.
Waa kasi.
War khatar baad ku sugan tahay kowdhe.
Haye.
Bahashaan ujeedaa 191, 203, dadka ugu khatarsan.
Haye, cadowga masee low siraad koraa marka ruuxaane cadowgan oo saan u fara badan. Horta aniga Horta been ma ku sheega, aan hal sano leen jiraaba horta.
Waa garbaraar buu fadhiyaa.
Yaa.
Intaan horta oo mas-uul aan ahay.
Maya.
Hal sano.
Intaa xil ka haysid.
Haa.
Hal sano waay maho?
Haa, hal sano waaye. Qosol badnaa maxas.
Ya.
Haa.
Yaa.
Khan bas naga dhaa, maxaa waa idink ya muslim ma tiimiya.
Soo dagaal dhooya maxaa ku
Ah, ah. Markaas ruuxaddaa ka qaylisee. Meeshaan waxa waaye, waa ogtaa adiga dhibka ku heesto.
Haa.
Barbaleemka ku heesto.
Haa.
Hal hal si aa uga badbaadi kartaa bes.
Haye.
Waa ogtaa adi nin kaloo caataa jiro. Laba caataa ku tihiin meesha. Marka caataha kale.
Haa.
Haa, inaa lee waaye, si kale ma leh, si kale ma ku badbaadaysa. Waa kuu sheega hadda.
Understand.
Waa kuugu daran.
Waaye ya. Waaye.
Ninkaan mafiita ee waa ogaa ka anas iga sii caateysan yahay ma kasino.
Haa.
Waa ku dareemsanaya anle caatuskanaab iga daran.
Caataha kale.
Hee. Waa ahaaday.
May, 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 hadda sheekada aan ku kasibo warniyo ruuxaan le idinka niga khatarsan maba jiraba.
Waa ka dhuuban, ka dhuuban.
Hadda weli buxuuraansigeygaa socdaa. Aniga meeshaan sii liigami lahay afaarihiisaa socdaa, ma fahan? Ninka mafiitaana horboodayo. Mafiitaa ballan waaye. 46,000 oo lo-gis ah haddii ku diri waayo. Ambo magaciisa magacey abahaa ma liidho.
Adiga waxa waaye horta.
Haddii use aan bixinin maxaa dhacay?
Khatarad ku sugan tahay.
Amaa baxa, amaa baxa.
Adiga inaa waxa waaye horta Ilaahay tala saaro, qur-aankaagana iska akhriso.
Hay, hadda orada iyaale qur-aanna waa akhrisaa, Ilaahay waa tala saaraa.
Dadaalna gal.
Dadaal dheeraan gelaa.
Waxa waaye waxaad ku badbaadee ninkaas caataha ah.
Haa. Nin waa weli waxaan kuu sheegaa ninkan juyuush badanas qabaa oo meel uu aruursan.
Hadda
Haddii ayaka ay gacanta kugu taagaan nabturuq le batahay aan laakiin maka yeelay usaan uyinku ku diraabo.
Warmaya hadda.
Hawdiisaa la kicinaan ku leh, kaas waa la diraa.
Haddaa xoogga saari weysa.
Haa.
Waa ku dhamaatay.
Jiif ma jira de. Ya.
Xoogga saari.
War maxaa ii sheegtay ruuxaantana waa ka dareemi inaa aniga oon halis ku suganahay. Ballan waa inaa halista.
Ka hortag, ka hortag.
Siyaasi oo diiqina.
Diiqaa meedka seen yeelaha.
Ya.
Mininka maa guduuga.
Maya.
Ruuxaantaan ugu talagalnay.
Banaankaa ku xiraa.
Waa qaadaysaa iridda agteeda maaragta.
Haa.
Ayaad ku duugay.
Haa, fiid guduudka marka la gaaro.
Haa.
Waxaa sameehee waa maqaar bixiye.
Haye.
Xabad duf ayaa lagu arkin.
Haye.
Saliidaa marihee.
Haye.
Markaa saliidda marisid.
Haa.
Waxaa la rabaa nafta inaa ugu qubaysid. Adoo nafta ugu qubaysay maracadaa ku duuduubee.
Saliidda ooliliifa maa marihaa mise saliid zayt?
Maya, saliid caddeeyaa la rabaa.
Haa.
Haye, haye.
Annaka madaxana ooliliifa le diiqa ooliliifa le uu qabee jiriye. Saliid caddee maa la rabaa?
Haa.
Ay mas-uula ay khakhariye.
Hay, hay, hay.
Yaa lii arkin.
Gaba, gaba, gaba.
Waa kuma?
Waa kuma may hadan. Bismillah, waa laagal argayto, waa kuma, waa kuma may hayte.
Maxaa ahayd?
Ah, wadaadka intu rooge waag.
Ya.
Wadaadka intu rooge. Ruuxaanti.
Ruuxaantii ah?
Ah.
Ruuxaantii waan gartay, haye, waxaan kale ku darta waa maxay? Joogtaaye.
Aye.
Waxaan kale ku hadlaysaa waa maxay, haye?
Hadalku isku dhaafna intay ku sheeni horta.
Dajala.
Ah. Wallahi.
Waa ninkan ma Jabaan baa?
Bismillaahi raxmaani.
Jabaan ku hadlay ninkan.
Ar turjumaan tel kale geeg.
Ya.
War ruuxaanta waata keeri wah.
Ruuxaantii way joogtaa.
Ani jehe ni wad ma aan sheeg way kin roogde.
Ya.
Na mas'uula kin roogde wah. Bismillaahi.
Ninka afkaranay ama Jabaan ku hadlay ninkan.
Bismillah.
Ii waran.
War waa nabada ballaha.
Nabad.
Maxaad isku haysatiin?
Adan markii halaayden nabad leen ku isfaham waysna ruuxaanta fadaa geege.
Maxaa isku fahmaysatiin?
Usla weydiihan
Muxuu yidhi?
Waxa uu ku yidhi, aniga waxaa yidhi waxaan u imid ruuxaanta.
Ah. Ah, ma ruuxaantii le dahay afkanu ku hadlay ma Jabaan ba?
Ruuxaanta ma af Jabaan ma.
Anigu niyo waxaan la yaabay oo maskaxdayda gali weyday ninkani afkanu ku hadlay waan garan waayey.
Haye. Ah. Afka
Marka halkuu ka yimid ninkan muxuu ahaa?
War ninkan nin la yaqaana waaye.
Haye.
Nin weyn waaye.
Haye.
Oo mas'uule waaye. Marka qowdhana waxaan ku leeyahay, adiga meeshaan waatan oo joogtide, dadkii yimaad haddaad af aqoonin, maxaa ku keenay meesha? Meesha maxaa ku dhigay?
Dee imika aan labadeena waan wada hadlaynaa oo waan isafnaqaanaa.
Haye. Sax.
Laakiin qaar badanoo Jabaana isma afnaqaano.
Oo Jabaan ah. Oo Talyaani ku waramaayo.
Haa, dee ismaba afnaqaano.
Ingiriis ku waramaayo.
Haa, isma afnaqaano. Marka hadda waxa aniga meeshay keenay waad garanaysaa.
Ah. Shiikha aad u joogto waxaad tiraahdaa nin qof oo macnaha Oo luqadyaal badan yaqaanani keen meesha dheh.
Mas'uula kiin roog dheh.
May eeg, anigu horta tan Jabaanka baran maayo.
Haye.
Ee taydan anigu haysanaya.
Sax.
Ma garatay? Marka waxaa iga galay aniga meeshan qusumka dee waad fahmaysaa.
Ah. Ah.
Meel huwan guri koo gale.
Waa qusumka.
Haddaan kastay.
Haa, dee, fahanka qaaliye.
Haddaan kastay. Meeshaana kaa gashay.
Ah.
Ama salka saara meesha.
Kabaha, kabaha.
Laba.
Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
In waranba?
Alxamdulilaah.
Caafimaad?
Dhib ma jiro.
Haye.
Adigaa socdee, waran warkaaga keen.
Iyo war Waar ma jiro.
Degdeg noo sii.
Oogoo lamadan beri adu bilo, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 1 bilood, 25 birka dar, sagaalo ijey, afarka dar, ulees badan iska dareemi.
Culeys. Culeys badan.
Ulees baa iska dareemi.
Aw baxar ma kasoosaa warkiisa. Ya.
Waa lagu soo tegey.
Ikasaayta horta.
Si fiican.
Iyo dambiil moose.
Haa, hundurmo la'aan isku aragay, hundurmo badan horta, hundurmo badan, hundurmo badan isku aragay.
Haye.
Lama hamin iyo lama maalin iyo 9 beri, 4 beri iyo 3 beri iyo 12 saa hundurmo maa ku kahaw.
Haye.
Weligeena misku aragna.
Haye.
Ulees badan dareemahay.
Haye.
Ulees yar meed haddana.
Ah.
Ah, kaasi waa afyuub.
Waa afyuub.
Ah, kaasina waa garbaraarkii. Haye.
Garbaraar waa ka.
Ah, kaasina waa midh subaglihii.
Alla, si fiicanaad u fahantay.
Kaale, Bay fadhidaabe.
Si fiicanaad u fahantay. War nin yahow, nimankan cadcad iyo nimankan madow, caddaanka iyo madowga isku jiro.
Haa. Haa.
Yaa.
Haye.
Meeshaa dhooban.
Haa.
Kuwan kale arag, 70 iyo haddana ayagana gruub kale.
Haye.
Kuwan kalena waa 94.
Kasi.
Intaasoo xer miya, xer xer tiro badanaa.
Sah lahay.
War ninkan diyaaradaha
Ninkan kasi kasi.
Intaas lacaga iyo adduunyada u kala socoto oo adi isaga aas haysiin.
Haa.
Lacag inaa bixisay ku xiran tahay, lacag, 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 lacag.
Aad beesa iska dhaaf horta, beesada ma sheegtay midaar waxaan ta midaar.
Beesa bixi maysid miya?
May aan sheegto beesa.
Beesa iska bixinaya.
Arrintan si oo lankasalaad korlaa sheeg geegno beesa beesalaan kala nagto aad.
Beesa bixi maayo maho.
Aa, beesalaan kala nagto aad geeg.
Ta aan fiirina haddana.
Waaba ka kan yahay kana beesa bixi maayo.
Horta bal ninkaas le beesaha bixin maayo. Waaba cajiibi.
Waa ka afyuubkaa weli daba socdo.
Afyuubkan may bedeli karoos.
Lama bedelayo, si loo bedelo waaba beesuu ku xidhan yahay.
Waxaa waaye, waxaa sameehe xaldiidkaaga iyo geedtalaalkaaga iyo malmalkaaga iyo iska shishido.
Ka badbaadee maa.
Maxaa la dhahaa, qoobabkana saliiddaada iska marso.
Haye.
Fartana iska xidh.
Farta bidix.
Haye, maylin hiri haddana.
Xer, farta bidixna iska xir.
Mayl.
Nasiibkaaga.
Haye.
Waxaa waaye Ilaahay.
Beese haddii aan diida saasabal suubiye. Beese haddii aan dhiibana.
Koley laakiin arbaco koley. Arbaco oo mugdi u dambaysa. Waaba arrinta waaba soo gabagaboobay ka hor adi waaba fargehe.
Haye.
Marka beesa inaa bixisidna waa diiday. Marka bal saas yeel, Ilaahay tala saaro.
Haye, insha Allah, haye.
Nasiibkaaga.
Luwaanta iyo haldiidka iyo malmalka iyo mayla eraa iyo geetalaalka iyo abulsoodida iyo Haye, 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 haye.
farta bidix xir.
Beesi hantala teenga, haye. Beese aan siinsiina mas. Haye, haye, bahi, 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 bahi.
Haye.
Jifilo jafaafulo sheero shamaamula.
Jafaafulo sheero shamaamula.
Lo'da maanta fuud macaa timir may ku daldaleen.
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 Bundango qaxwo soor caano hilbo. Bun caano qaxwo soor caano hilbo.
Hilbo.
Iyo eegayaal, haddana wax yar inaan shaashadda u baneeyaan rabaa qodobka lixaad ee boogay Maki Xaaji Banaadir oo aalaaba aalaaba haddii la furo nabarka shaata le waaye, nabarka shaata haddii la furona aalaaba le meehane aalaaba nabarka shaatana uu akhriyo wargeysyada iyo waxay qoreen. Kusoo dhawaara eebo Maki, soo dhawaawaa ku yidhi Xaaji Maki Xaaji Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Muqdisho ka Fiican, boggiisii labaad. Wargeyska Muqdisho ka Fiican boggiisii koowaad ee toddobaadkii hore waxaan kusoo qaadanay magaalooyin ay ugu horeyso Kabul oo caasimadda waddanka Afghanistan ah, sidaasoo kale Kandahar oo isagana gobolada ugu baaxadda weyn ee waddanka Afghanistan ka mid ah. Sidaasoo kale waxaan kusoo qaadanay magaalada Baghdad oo caasimad u ah wadanka Ciraaq, sidaasoo kale Basra oo ka tirsan Ciraaq, Karkuug oo ka tirsan, Tarkiid oo ka tirsan, Xalab oo ka tirsan, Muusil oo ka tirsan. Waxaan kaloon soo qaadanay Tripoli oo caasimadda wadanka Libiya ah. Waxaan soo qaadanay Benghazi oo Libiya ka tirsan, Sirta oo Libiya ka tirsan. Sidaasoo kale waxaan soo qaadanay Dimishiq oo Syria ah, caasimad u ah. Waxaan soo qaadanay Xalab oo Syria ah, Alebo oo Syria ah. Waxaan soo qaadanay Sanca oo caasimad u ah wadanka Yemen. Sidaasoo kale Cadan ayaan soo qaadanay oo Yemen ka tirsan, Ticis ayaan soo qaadanay, Xadarmuud ayaan soo qaadanay, Mukal ayaan soo qaadanay oo dhammaantooda ka tirsan wadanka Yemen. Haddaba qoraha maqaalkan Muqdisha ka Fiican wuxuu yidhi leesma barbar dhigi karo magaalooyinkaas aan wargeeska ku xusnay iyo caasimadda dalkeenna ee Muqdisha, Xamar, Banaadir, leesma barbar dhigi karo. Wuxuu yidhi Allah mahadleh, magaaladan caasimadda ah waxay soo martay marxalado kala duduwan oo kala halis badan, kala culeys badan, kala dhibaato badan. Hase ahaatee maanta leeslama meel dhigi karo sawirka Kaabul iyo sawirka caasimadda. Way kala caafimaad badan yihiin. Waxaa caafimaad badan magaalada Muqdisho, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa qurux badan magaalada Muqdisho, waxaa rajo fiican magaalada Muqdisho, waxaa dhadhan fiican magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale Baghdad Waxaa ka dhadhan fiican magaalada Muqdisho, lees lama barbar dhigi karo. Magaalooyinkaas aan soo xusnay maanta waxa ay ku sugan yihiin, daawadayaal, sawiradooda oo kala cadcad, kala baxbaxsan ayaad haysataan, waad daawateen, waana heli kartaan in aad daawataan. Sidaa darteed dal dadkiisaa dhisa. Caasimadeenna maanta intaas magaalooyin aan soo sheegnay wax badan ayaday ka khisoon jireen, ayaday afka ku haayeen Muqdisho, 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 Xamar, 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 iyagoona badanaa xumaatadeeda keliya ka sheekeynaya, halisteed iyo sidii looga bogsi lahaa dhaawacyadii gaaray aan soo qaadaynin. Adduunyada tilkal ayaam waaye, nasiibka marba meel buu jiraa. Insha Allahu tacaala rajo wanaagga ka muuqda caasimaddeena Muqdisho Ilaahay hanoo adkeeyo, dadkeena Soomaaliyeed quluubahooda Ilaahay ha iswaafajiyo, Ilaahay hana garan siiyo maslaxadeenna. Waayo haddii aad maanta qof ku fikirayo ma jiro Xamar ka tahriib ee Kaabuul u tahriib. Sidaasoo kale qof ku fikirayo ma jiro Xamar ka tahriib ee Baghdaad u tahriib. Sidaasoo kale qof ku fikirayo ma jiro Xamar ka tahriib ee Tripoli u tahriib. Waa la heli karaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka. Waayo haddii aan la heli lahayn magafayaasha suuq ay dadka ku kala iibsadaan waddanka Libiya inay ka furtaan uma suurtogeli lahayn. Laakiin wuxuu yidhi maanta caasimadeenna Muqdisho, Xamar, Banaadir way ka nasiib fiican tahay magaalooyinkaasi aan soo sheegnay. Qaarkooda maalin walba dagaal, duqeyn, weeraro, qaax, barakac, macluul, cuduro ayaa laga soo sheegaa, laga soo gudbiyaa, weliba sawiro ku cadcad xaaladaha qaraar oo ay ku sugan yihiin. Qoraha maqaalka Muqdisha ka fiican boggiisii labaad maanta wuxuu ku soo gabagabeeyey: dal waa dalkaaga, dadna waa dadkaaga. Ku faan waxaad leedahay, u duceey waxaad leedahay, ka qayb noqo khaladaadkii dhacay dadkii wax ka sixi lahaa, ka qayb noqo dhakhaatiirta loogu talagalay dalkooda iyo dadkooda inay ku daaweeyaan leesaan macaan, kelmado dhadhan leh oo dadka soo jiidanaya. Waayo dhammaanteen ul iyo diir ayaan isku nahay, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska Muqdisha ka fiican boggiisa labaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey dalkan axwaashiisa, dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee dejiya laabtiina, halees dila dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee dejiya laabtiina, halees dila dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daafuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo.
Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya, dalkiiyo dadkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheyr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Saandooneyna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaa. Waxaan ka bilaabeynaa deraja diidow dulliyaa kuu dambeeyo. Deraja diidow dulliyaa kuu dambeeyo. Duco horteed lama liiwaano. Da dhafoorkay ku taal. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga taageeray Axmed Cali Xafaara iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeeska waxaa soo diyaariyey Ish Soomari, halkana kasoo jeedinaya anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Baxdaa Dhuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanta, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waktigan, waktiyadan oo kale haddii la gaarana, waxaad iga barateen heestii guubaabada ahayd: Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligii ine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya sacbadeeda ha ku istaagto. Soomaaliya, yaa Rabbi, Ilaahow meel walbaan joogno, Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow khaluubteena isku rug, yaa Rabbi. Abtiyow eesimow waa nahay, ummadda Nabi Maxamedaan nahay, yaa Rabbi Raxmaan. Ilaahow isku madhabaan nahay, isku midabaan nahay, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ilaahow Rabbiyow maankeena, Ilaahow adaa Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow isku maan naga yeel. Ilaahow Rabbiyow isku midabaa naga dhigtay, isku madhabaad naga dhigtay, Ilaahow isku maan naga yeel, yaa Rabbi Raxmaan. Soomaali wal meel walbay joogta, Ilaahow Rabbiyow Raxmaan mid qoro ka yeel. Soomaali mid soo noqotee mulehey ka tuugaye, maal adduunyo muna male, naftayaal ismootinine, mindi mindi ku taagan muradood ku jirnaaye, muslinaa nahay mulo naga mooti mashaakilkan. Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay anagaa u baahan, asiga ma noo baahna, anagaa u baahan. Laa taqniduu min raxmat illaah. Ilaahay saan u baryeeno, u baryeeno, u baryeeno, u baryeeno, marle marle Ilaahay isnaga ajiiba. Mad Nabi Muxamed yashaaficu alqiyaam nuuri salaam calayka. Maasha Allah.
Haddana waxaa idin salaamaya dhammaan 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 shaqaalaha Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Alxaaji Makiye Xaaji Banaadir, Maxamed Weli Xaaji Axmed John, Abwaan Abajoonka, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo idin salaamaya abaha, waxaa kaloo idin salaamaya Fu'aada Qowdhan, waxaa kaloo idin salaamaysa Aamina Macow Cabdule, waxaa kaloo idin salaamaya, Allahu mustacaan, diyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha waa Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad he Qaareey iyo anigoo ah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.